Dareenkaasi yacni waxaa cabiri karayso gabadh uguba oo markii ugu horreysay hooyo noqotay unbaa dareenkaa cabiri karta. TV ahaan marka anigu shaqada qaatay, waxaan rabay inaan ku noqdo warbaahintii, laakiin marka aad dhasho ilmo yar ee aad tahay hooyo ee markii kuugu horreysay wax yaroo dee inta leego yar aad maaragtay dhasho, way ii noqon weyday ilmahayga yaraa intaan dhigo.
Kulan wacan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sadar dhaca koombaad kusoo aragteenba. Ugu dambeyntii waxaa mar kale warbaahinta dib ugu soo noqotay wariye Nimco Sabriye oo aad wada garanaysaan intiina badan. Macnaha wada garanaysaan marka aan leeyahay waa dadka ka weyn 20-ka sano, sababtoo ah Nimco waxay warbaahinta ka maqan tahay muddo ku siman 9 sano bar, sida markaas iyadoo ay sheegtay. Nimco waxay kamid ahayd wariyaasha ugu waaweyn ee gabdhaha ee markaasi tabiya barnaamijyada kala duwan ee ka bixi jiray TV-ga la yirahdo Horn Cable xaruntiisa weyn ee magaalada Hargeysa. Weliba si gaara Nimco waxay caan ugu ahayd barnaamijyada madadaalada, waxayna soo saartay, xaqiiqda marka laga hadla Nimca, fanaaniin badan oo maanta jooga Hargeysa oo caan ah iyo kuwo kaloo markaasiba ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Nimco Sabriye dabcan xilligii ay saxaafadda soo gashay iyo taariikhyo badan ayay ka sheekeysay sababtay u baxday, oo arrin aad iyo aad u cajiib ah. Qof kasta oo markaasi waalida, weliba si gaar hooyo ah, dareemaya xanuunka hooyanimada ay leedahay ayay aad u taabatay. Marka Nimca hadda dib ayay usoo noqotay. Waxaa xilligii waraysiga ay bixinaysay iyo kulankii soo dhaweynta ay loo sameynayay waxaa markaasi joogay fanaaniintii ay iyadu soo saartay ee Xidigaha Geeska, si gaar ah Maxamed Siciid BK oo isna dhowaan dib ugu soo laabtay fanka. Nimco Sabriye waxyaabo badan ayay ka sheekeysay oo guud ahaan aan anagu hadda ka sheekeyn karin, laakiin oo idin daawadsiin doono qaybo kamid a markaasi muuqaalka ay ku faahfaahinayso sababtee fanka aan iraada oga baxday saxaafadda. Sababta fanka markaan leeyahay, wariyaha, fanaanka, abwaanka, waxa o dhan hal doonay wada saaran yihiin, fankii ayay ku wada jiraan. Marka waxaa hogaamiye marka ah markii la yirahdo daadihinta waraysyada barnaamijyada, wariyaha ayaa markaasi had iyo jeer daadihiya barnaamijyadaasi oo waraysiyada qaada. Marka BK oo isna qodhiisa waraysiga lala qaadayay Nimca oo markaasi ag joogay waxa uu ka dhawaajiyey in fanka xidigahaba inay soo shacbaxaan, maanta ay fanaaniin noqdaan oo caano la yaqaana, inay ka dambeysay oo lafdhabar u ahayd Nimco Sabriye. Marka Nimco waxay sheegtay in fanki oga baxday. Maantana waxaa laga fanki oga baxday, micnaha waxaan oola jeedaa saxaafadda, sababtoo ah fankii wixii o dhan waa isku mid, hal meel ayay ku wada jiraan. Carabka ayaa marka soo dafaaya. Dhinac marka saxaafadda waxay oga baxday ama warinimada, waxa ay sheegtay in la guursaday xilligaasi oo reer samaysatay. Markii reer ay samaysatay oo shaqadii ay waday, markii ilmaheedii ugu horreeyay ay dhashay, waxay tilmaamtay inay awoodi kari weysay in ay sii wado shaqada, sababta waxay tiri waxaa ii baahanay tiri barbaarin iga baahan, laabtina quest iga baahan, ilmihii yara oo markaasi ugu horreysa ahayd. Nimco sidoo kale waxay sheegtay in 2006-dii dadkii lagu daafuray telefishinka Horn Cable markii hawada uu galahay inay xilligaasi kusoo birtay shaqada iyadoo markaasi aada u daayar. Marka waxyaabo badan ay ka sheekeysay oo aan halkan kusoo koobi karin. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalka Nimca iyo sida ay markaasi dadka Soomaaliyeed usoo dhaweeyeen saacadii u dambeeyay. Daawada, adigoo aqoon intee laga eed u leedahay Nimca, kamid ah dadkii daawan jiray barnaamijyadeeda dhinaca fanka iyo madadaalada? Haddii jawaabtaadu tahay, fikirkaaga noogu reeb qaybta faallada. Please muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtaan, wax ka codsanaan channelka subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furato. Waxaynu ku dhownaa wadadii 150,000, 9,000 oo keliya ayaa naga dhiman. Adiga i daawana ayaa i gaarsiin kara. Aad u mahadsan tahay. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalka wariye Nimco Sabriye oo muuqaalkan xuquuqdiisana uu leeyahay Astaan Cable qaybtiisa Hargeysa, oo waqti badanna ku bixiyey inuu bulshadiisa la wadaago. Marka anagana qaybo kamid ah ayaynu falanqeyn yar ku sameynayna oo idinkuna dib idinkoo la wadaagayna. Mar kale iyo mar kale mahadsanidin.
Wallahi haddaan maskaxdayda dib u celiyo, 2006-dii baan Horn Cable TV aan shaqada ka bilaabay. Waxayna ahayd meeshii dee shaqo keliya lama odhan karo, meelaan kusoo dhex barbaaray oo anigu teenage intaan tegay, nolosha dhan ii cusub tahay, aad dareemi karayso, aanay ii ahayn goob shaqo, laakiin ay ahayd meel anigu aan markaasi kusoo dhex koray baaban odhan karaaba. Habeenkii iigu horreysay ee aan anigu hawada galo, aan anigu barnaamij tabiyo, waxaad nasiib u yeeshay inay noqoto habeenkii horreysay TV uguba hawada galo. Isla mar ahaantaasi barnaamijkii habeenkaa anagu maanaan dooran oo maan odhan karin barnaamijkaa ii dhiiba, laakiin barnaamijkii u horreeyey ee habeenkaasi markaa hawada lagu sii daayay wuxuu ahaa barnaamijka salaamaha.
Oo markii dambena anigu dee magac ahaan Bariidiyo Bogaadin sidii magac ahaan aan ku qaatay, laakiin waqtigaasi barnaamijkii salaamuhu ahaa, saas hawada markaa ku galay. Habeenkii horeyse TV-ga hawada galan way ahayd.
Horta sidaan hore u sheegay, waa inan dee mihnada saxaafadda aada ugu wanaagsan. Heesaha markaad la hor timaadana midhaha markaba way xafidaa, inta ugu horeysaba iyada bulshada fahansiisa. Waa wariye hortiisa markaan fadhiyo aanan nixin oo aanan isrin su-aal khaldan buu ku weydiinay, waa inoo furan yuhuun wanaagsan. Wax allaaliya waxaan ku qiyaasatay anigu ma garanayo. Iminkana soo noqoshadeedan ay ku soo noqonayso saxaafadda iyo astaanba, wallaahi anigu aad baan u faraxsan, waayo dheh mar labaad inaan horteedii fadhiisto oo heeso badan soo qaato oo i daadiiso waa ku faraxsan.
Horta waxayga u badan anigu qabtaa madadaalo ahaa. Madadaaladuna inta badan waa farxad une, ma arkaysid maalmaha waxday kaa caraysay ma arkaysid. Waxa dhacda barnaamijyada qof baaba ii imanay. Tusaale ahaan, waxaanan anigu iloobin gabadhaan waraysi ka qaaday oo fanaanada ahayd oo Farxiyo la odhan jiray baa waxay ka sheekaysay inay nin jeclayd 14 sano oo weli ay sugayso. Taasoo kale dareen bay xilligaa igu abuurtay. Anuu stuudiyihii joogaaban iska ooyay sida anigu inaan iyada sheekadii bay ila wadaagtay. Fanaanad bay ahayd, barnaamijka barnaamij madadaalo laga sugayey buu ahaa. Dib baana anigu u ilmiyey. Yacni waxay tusaysaa wax madadaala un baan ku dhex jiri jiray, laakiin mararka qaar dee dhacdo qof la kulantay baa adiga murugo ma aragtay, ninkeedii buu ahaa, dib waxay tiri umaanan arag, kuwaasoo kale ma aragtay, laakiin inta kale madadaalo iyo qosolun buu ahaa waxaan qaban jiray.
Nimco Sabriye waxay ka qaadatay fankayga wax weyn, waayo habeenkii bulshadu i baratay Horn Cable TV baan fadhiyey, heestii aan qaadiyey urugayhayd, barnaamijkii kale aan horteeda fadhiyey, dhowr barnaamij aan horteeda fadhiyey. Marka dee waxaan ku cabiri karaa haddaanu nahay Xidigaha Geeska, gabadhaan horteeda ku soo caanbaxnay iyo Horn Cable TV-da, saasaan oran lahaa. Haddaan kelmad ku cabiri lahaa, waa gabadhaanu iyadoo weriye ah horteeda fadhiisanay caan ku noqonay.
Runtii waqtigaas anigu aan ka baxay waqtiyadii la odhan karayey waqtigii iigu fiicnayd ayay ahayd ee aan warbaahinta ku jiray, oo anigoo muddo soo waday, yacni dadka aan odhan karo badankoodu way xiiseynayaan, aniguna waqtigaasi shaqada aad baan u xiiseynayay ayay ahayd. Waxay igu kalifto mar kasta su-aal mar kasta dadka weydiin jiray ahayd: "Maxaad uga baxday? Maxaad uga baxday?" Weli meel maan soo fadhiisan kamaan jawaabin. Haddaan se hadda ka jawaabo dareenkaasi, yacni waxa cabiri karaysa un gabadh uguba oo markii ugu horreysay hooyo noqotay baa dareenkaa cabiri karta. TV ahaan marka anigu shaqada qaatay waxaan rabay inaan ku noqdo warbaahintii, laakiin marka aad dhasho ilmo yar ee aad tahay hooyo ee markii kuugu horreysay wax yaroo dee inta leego yar aad maaragtay dhasho, way ii noqon weyday ilmahayga yaraa intaan dhigo markaan umushii ka baxo inaan dib ugu noqdo noloshii iyo shaqadii. Deetana waxaan doorbiday ilmaha yar maadaama u baahan yahay dee laabta hooyadii iyo diirimaadka iyo naaska hooyadii, in wax kastoo anigu jeclaa, waxaad jeceshahay si aad u hesho waa inaad uga go'do wixii aad jeclayd. Haddaba anigu xilligaasi shaqadeyduna aad u jeclaa iyo warbaahintaan ku dhex jiray baa waxaan uga go'ay maadaaman hooye ahaa, dee naxariisna hooyadu ma aragtay ilmaha ugubka hadda oo kale waqtigu sidii maaha oo de maasha Allah tabaaraka Allah afar ciyaalaan leeyahay, laakiin waqtiga ilmihii igu horreeyey ma aha, yacni way igu adkaatay inaan shaqadayda sii wato, inaan naxariistii ilmahayga yaraa inaan koriyo. Sidaa darteed baan uga baxay. Waxaa jirta 9 sano iyo bar baan anigu hadda ka maqnaa warbaahinta. 9-kaa sano iyo barkaasi marba marka dambe markaan israahdo dadkaaga way ku iloobin ku daawan jiray ee ku jeclaa, ha noqoto maraan meel ku kulanno iyo ha noqoto in fariimo la iisoo diro, su-aal isku mid bay dadkaasi weydiinaya. Waxay odhanayaan: "Goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa?" In badan baan su-aasha ka jawaabi kari waayay, laakiin hadda waxaa la taagay xilliga aan ka jawaabi lahayn odhan lahaa: "Sidaad ii jeceshiin baan aniguna idin jecelahay, dibna waan idinku soo noqday, mar kalena waynu is hornimay." Waxaa igu kalifeen hadda dib igu soo noqdo waqtigaa ilmihii aan uga baxay inantaydii yarayd maanta dee waa 9 sano barbi jirta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa gabar weyn oo talinaysa. Class 4 weeyaan. Ilmihii ku xigay waa class 3. Inankaygii ku xigay hadduu isna bilaabaya iskuulka bilaabaya. Marka waxaa kuu cad dee waan koriyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda inaan dadkii i jeclaa aanan in badan dee dhegeysan markay leeyihiin "Maxaad u maqantahay?" Anigoo su-aashoodii ka jawaabayaan marka la yidhaahdo anigii waa kan, waan idin hortaaganahay, saasaan anigu soo noqday. Waxaa jirta guri joog baan ahay, gurigan fadhiyi jiray.
Waxaan raadin jiray barnaamij madadaalo ahoo maaragtay aan daawado. TV-yada Soomaalida oo dhan marba mid baan deyn jiray. Waxaaban u arkay in kaalintii madadaaladu weli ay bannaan tahay. Waxaa kaloon arkay in fursad in la siiyo ay tahay oo ay jiraan oo intaa dabada ay soo baxeen dhalinyar badan oo fanaaniina, oo kuwaasi hadda ay tahay in fursad kale la siiyo, oo heesahooda hadday noqoto in lasoo bandhigo, kuwii hal abuurka ah hal abuurkoodii suugaanta lasoo bandhigo, muusishano cusub baa dabaday soo baxay, kuwii in maaragtay iyagana sidoo kale. Marka inaan qoladaa wada shaqayno, sidaa darteed baan hadda dib anigoo raba inaan dardar cusub maaragtay halkii kasii wado.